Koobka isdhexgalka dhalinyarada magaalooyinka Rad iyo Laako oo ka tirsan degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo xiray magaalada Rad. Koobkan oo uu qabtay xildhibaan Mustafa Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baran, ayna labadan magaalo ahaayeen deegaan doorashadiisa, ayaa waxaa munaasabadda xiritaankiisa kasoo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Badhan, gudoomiyaha magaalada Rad, shantii kooxood ee koobka ku tartamay, dhalinyarada magaalada iyo bulshada magaalada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha magaalada Rad, wuxuuna u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay taabagelinta koobka. Sidoo kale xildhibaan Mustafe Siciid oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka ay koobka u dhigeen ay ahayd in dhalinyarada magaalada lagu soo jeediyo inay ka qayb qaataan horumarka iyo bilicda magaalada iyo inay dhalinyaradu isdhex galaan.
Waxaan leeyahay waftiga inoo yimi waa madaxdeennii. Waxaan aada iyo aada idinku soo dhaweynaan magaalada Rad, waa magaaladiinnii. Rad iyo Baranide waa xaafad ka mid ah Baran. Rad waxay caan ku tahay xagga isboortiga wanaaggiisa. Waxaan dhallinyarada leeyahay, waynu garanaynaa isboorti micnihiisa, waa isdhexgal dhalinyaro, waa nabadgelyo, waa ka hortagga qabyaaladda, waa ka hortagga xumaanta, waa nadiifinta qalbiga. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay, insha Allahu sidii fiicnayd oo wanaagga ahayd ee halka laydinku iman jiray, magaalooyinka dhan idinku iman jireen, kasii laba jibaara. Waxaynu halkan aada uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ciyaaraha isboortiga, xildhibaanada runtii aada ugu halgamay inay noo qabtaan koobkan oo aada uga soo shaqeeyey, iyo dhallinyarada kale oo la shaqeynaysaba.
Maanta farxad weyn bay ii tahay koobkii aan muddada socday, kaasoo ahaa muhiimadiisu isdhexgal dhallinyarada ah iyo in dhallinyarada la dhiirigeliyo iyo in dhallinyarada la garab istaago, gaar ahaan waqtiga xagaaga ay fasaxyada ku jiraan. Runtii waxyaalaha ay u baahan yihiin laga taageero. Runtii farxad weyn bay ahayd shantii tiim ee koobka soo qayb gashay iyo naadigii koobka ku guuleystay. Runtii iyagana waan u hambaliyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa tiimka ku guuleystay koobka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa runtii bahdii igala soo shaqaysay, xildhibaanadii iyo guddiyadii koobkan kasoo shaqeeyey iyo cid kasta oo ma garanaysa ay koobkan intuu socday qayb ka qaadatay, waan u mahadcelinaynaa. Maanta halkan waxaan kusoo xiraynaa waxa weeyaan waa koobkii muddada socday ay qaaday kooxda Red FC, ugu dambeyntii ay ku guuleysatay. Kooxaha kalena insha Allah koobka soo socdana waxaan rajeynaynaa inay ku guuleystaan. Koobkan koobka kaliya ugu dambeeyey noqon maaye, insha Allah koobab kale ayaan magaranaysaa fureynaa. Marka waxaan doonaynaa insha Allah maanta inaanu abaal marino ciddii hanatay koobka insha Allahu tacaala. Xafladan inay daaran tahay insha Allah tacaala. Waxaan idin rajeynayaa guul intaan kasii ballaaran insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa magaaladiina ka dhalinyar ahaan aada magaranaysaa ka shaqaysaan, hadday ahaato nadaafad, hadday ahaato magaranaysaa wax kasta oo magaalada u baahan tahay, aada magaranaysaa qayb lixaadle aad ka noqotaan dhalinyar ahaan. Waayo dhalinyaradu waxa weeyaan waa dhiigga cusub ee maanta. Haddaa magaaladiina dhagaxa ka gurtaan, qashinka ka gurtaan, nadiifisataan, runtii waa inuu qurux badnaanaysa. Annaguna magaranaysaa dhiirigelin bay noo noqonaysa. Waxyaalaha koobka lainoo furo waxaa muhiimadeedu koowaad ahaa inaa magaranaysaa magaaladiinii iyo dib ugu soo noqotaan, inaysan meelo kale aadin, magaranaysaa magaaladiina quruxsataan, ininka lainii yimaado. Muhiimaddu taasay ahayd, ininku isdhex gashaan, magaranaysaa ininku dhexdiina isjeclaataan. Magaalada aynu ka wada shaqeyno waa wada leenahay, innaga oo dhan baa wada le, innagayna maanta inoo baahan tahay. Berri markii lain dhaho dee berri maanta nadaafadda wey, waa in koox walba iyo qof kastoo maanta halka jooga oo magaranaysaa meesha jooga uu kasoo dhaqaaqa oo dhahaa mas-uuliyad baa iga saaran tan, waayo tan anaa u dhashay, anaa degan, anaa kasoo kaca. Asbuuca soo socda insha Allah waa inii imanaynaa. Asbuuca nadaafadu noqonaya magaalada dhagax in laga guro, la nadiifiyo, inaad qayb ka noqotaan baa la rabaa. Ya qof walba isxilqaama, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda waxay kaa saarantay meesha aad joogtid, gurigaaga bay mas-uuliyad kaa saarantay. Marka insha Allah inaan magaalooyinka kale la tartanno baan rajeynaynaa. Koobkan maanta ininku ku koobnaa, laakiin inaad ka qayb gashaan koobabka magaalada Baran iyo degmada iyo meelo kale iyo ay u aadaan koob aad ka qayb gashaan dee baan rajeynaynaa.
Salaan kadib, aad baan waxaan ugu faraxsanahay caawa ama galabta inaan joogno magaalada Rad.
Waa magaalo taariikhi ah runtii. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo nimanka dhalinyarada barnaamijka soo qaban qaabisay oo xalfadan aadka ugu dadaashay. Halkan waxaan ugu nimi meel kala dambeyn leh, xildhibaankooda maqlaya, maamulkooda maqlaya, gudoomiyahooda maqlaya, dhalinyarada kaloo meesha waaweyn oo dhalinyarada waxa weeye dar Ilaahay u shaqeynayso, volunteerka u shaqeynaysa maqlaysa. Taa aad ba ugu ammaanantihiin dhalinyaroy. Ogaada, qofku si kastaba akhlaaqdiisu ee tahay waa hadhow bulshadan kula dhaqmaa. Intaa ka gadaal, xildhibaankan Mustafe, runtii anagoo golahaanu ku jirnaa oo xildhibaanada ugu shaqada badan buu ku jiraa. Xildhibaan haddeer intii deegaan doorashadiisii ka timi muddo haddeer sanadaan joognaa, waa xildhibaanka keliya meesha deegaan doorashadiisa barnaamijka ka qabtay weeye. Runtii waa ku ammaanaya. Kale oo 33 xildhibaan baan nahay. 33-kayaga xildhibaan waxa deer deegaan doorashadiisii dib ugu noqday oo la oran karo barnaamij noocan oo kale ama isdhexgal bulsho buu sameeyey ma jirto. Runtiina anagu waxaan rajeyn doonaa saaxiibka inaan ku dayan doono.
Ku boorinaynaa mar walba inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadka ay leeyihiin sportsku ama kubadda cagtu, idinkoo ku ammaanan koobku intii uu socday shantiinii kooxoodba si wanaagsan aad uga qayb qaadateen. Annaga haddaan nahay golaha deegaanka waa ku faraxsannahay. Saaxiibadeeda kale ku dheeraaday wixii magaalada iyo wixii dardaaran ahaa iyo
Waxaan leeyahay qolyaha guulaystay oo hambalyo, qolyihii tartamayay iyaga laftigooda hambalyaan leeyahayo. Dee kolba un wuxun bay soo bandhigeen. Waxaan jecelnahay annagu inaan tartamada halkaa ka sii wadno. Wax weyn buu soo kordhinaya oo ah dhallinyaradu inay xirfadoodii ay soo bandhigaan, haddii Ilaahay ku roya akhlaaqiyaadkoodii laftigooda soo bandhigaan, si ay dad la dhaqan u yeeshaan oo ay kaga qaybgeli karaan koobabka kale.
Tiimkii la shaqeynaya waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Shaqa anagu aan lahayn runtii waa culeyskeedii naga dejiseen. Waxaa kaloo hambalyaanayaa kooxda koobka ku guuleystay Red FC oo iyadoo noqotay kooxda kaalinta koowaad gashay. Iyadana waxaan leenahay hambalyaan leenahay dhammaantiinba. Afarta kooxood oo kalena iyagana waxaan leenahay waa dadaashay, laakiinse nasiibkiina maysan noqon. Maalmaha kale iyo koobabka dambe in la dhigo doono waan rajeyn doono inaa insha Allah markiina noqon doonto. Kubadda waa isdhexgal, Rad iyo Laakana inay isdhexgal noqdaan, dhalinyartu isbartaan ayaa koobkan xildhibaanku u qabtay. Dhalinyaro isku aqoon baa saaxiiba ku noqday. Dhalinyaro waqtiyo hore iskugu dambeysay baa laga yaabaa inay magaaladu kusoo laabteen sida koobka u ciyaaraan. Kubaddu intaasoo dhan bay isku keentaa. Waxaan rajeynaynaa inaan anaguna mar nimaadno koobka qabanno ka wasaarad ahaan insha Allah.